Booliska dalka Ingiriisku waxay baadhitaan dheeraada ay ku samaynayaan dil loo geystay gabadh dhalinyara oo Soomaaliyeed oo magaceeda lo odhan jiray Marjaama Cismaan, oo da'deedu ay ahayd 26 jir, laguna dilay midi iyadoo ku sugnayd magaalada Croydon. Dilkani oo dhacay 9-kii fiidnimo ee habeenkii Sabtidii ayaa waxaa loo xidhay laba nin oo da'doodu ay kala ahayd 33 jir iyo 32 jir. Hase ahaatee markii dambe ayaa damiin lagu sii daayey, balse boolisku waxay sheegeen inay bilaabeen baadhitaan qoto dheer oo ay ku xaqiijinayaan cidda dilkaasi ku lug lahayd iyo sida ay wax u dhaceen. Ururada u dooda xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa walaac weyn ka muujiyey dilalka sii socday midida lagu geysanayo, iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed lagu dilay Toorey dhowr iyo tobankii sane ee u dambeeyey. Tanna waxa waalidiin badan oo Soomaaliyeed ay ku khasabtay in carruurtooda ay kala cararaan Ingiriisku ay geeyaan Bariga Afrika, gaar ahaana Kenya iyo Somaliland.
Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.